Sanad guuradii 20aad ee aasaaska dugsiyada Nuuraddiin ayaa munaasabad lagu dabaaldegaya maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda dugsiyada Nuuraddiin ugu dabaaldegaya maalintii seeska loo dhigay dugsigaasi ayaa ahayd munaasabad kulmisay badi mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka Somaliland, iyadoo si weyn ugu soo qayb galeen waalidiinta kala duwan ee dhalay ardayda dhigata dugsiga Nuuraddiin. Munaasabadan oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigaasi soo maray mulkiilaha guud ee dugsigaasi, Mahad Ibraahim Maxamed.
20 sano ka hor maantaoo kale waxay ahayd maalin ka duwan tan aynu fadhino. Waxay ahayd 95-kii. Waxaa waddanka ka jiray dhibaatooyin, dadku qaxoontiyo ayay ka soo galeen, qaarna waabay ku maqnaayeen. Intii joogtay ee waddanka soo gashay duruuf adag bay la legdamayeen, daarahii oo ka burburay iyo dadka laftoodii oo macnawiyaadkoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii iyo ay burbureen. Waxbarashana qof waaqica noocaasa ku jiro wax uu ka fakeri karayay mabay ahayn. Alxamdu lilaah, wuxuu ku bilaabmay iskuulka Nuuraddiin maqsin yar, 8 arday, caw yar ku fadhiista, macallin keliyaata. Weligayna kamaan fakerin maanta oo kale aad gaadhi doontaa oo aad ku soo taagnaan doontaa.
Dhanka kale, waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo ka socday axsaabta qaranka, mas-uuliyiinta xukuumadda. Ugu horeyna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Cudinjeene Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga xaakinka talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis. Dhammaantood mas-uuliyiintani oo hoosta ka xariiqay kaalinta uu kaga jira dugsiga Nuuraddiin kobcinta waxbarashada dalkani Somaliland.
Nuuraddiin School macallimiintiisa iyo ardadiisaba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon u hambalyanayaana Nuuraddiin oo ahaa ninkii iskuulkan iskuulladan abaabulay. Maanta waa farxad, waa tacliim baa laga hadlayaa. Dibaddana waa laygula soo foqo, waxa la yidhi siyaasadda laga hadli maayo. Micnaheedu waxa weeye dowladda waxba laga sheegi maayo, waxbana ka sheegi.
Marka hore waxaan dhammaanteen hambalyanaynaa oon hambalyadii intii horeysa raacinayaa Nuuradiin iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisaba guusha 20-ka sano gaadheen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyo kadib, erey hore oo Booba sheegay ayaan ku raacsanahay. Magacyaasha waxaan ku dari lahaa maalan ereyga iskuul la yidhaahdo, kelmadda iskuul oo iminka Ingiriisiga waxay ka soo jeedaa Greek. Kelmadda ka soo jeedaana waa madadaalo. Marka dib loo eego recreation ama leisure, Google-ka ka eeg. Marka haddiiba meesha ay ahayd erey Greek ka soo jeeda, waxa wanaagsan inaynu ereyga dugsi qaadano. Taa Boobaan ku raacsan.
Waxaan anugu aad iyo aad maanta halkan uga hadli doonaa kelmad iyo laba ka odhan doonaa iskuulka Nuuraddiin ee maanta na soo marti qaaday, oo ah iskuul aanu maanta ku wada faanayno. Marka hore waxaan hambalyaynayaa aabbihii iskuulka ee 20 sannadood horteed salli yar ku bilaabay 8 arday ee maantana 21,000 gaadhsiiyey. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay isaga iyo intii gacanta la qabatay iyo waalidiinta iyo ardayda iyo dadka maanta iskuulkan halkan gaadhsiiyey, Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Waa iskuul lagu wada faano.
Gabagabadiina munaasabadan waxaa hadiyada iyo jaysada la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha koowaad ka gashay dugsigaasi Nuuraddiin. Waa Idriis Yaxya, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.